Ijtimaac ay samaynayaan dadka muslimiintii maalinta Carafa iyo dee dunida inta ku filiqsan ee muslimiina oo Ilaahay baryaya oo mid walba baahidiisa uu sheeganayo. Yani waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba luqadaha kala duwan iyo dadka kala duwan ee dunida wada jooga iyo kuwa Carafo iskugu tegay ee malaayiinta ahba, mid walba waxa uu weydiisanayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlayo. Waxaanay ku tusinaysaa qudrada Ilaahay subxaana wa tacala iyo awoodda uu leeyahay inuu khalqiga intaa la eg oo hal keliya mar keliya wada maqlo oo aanu midna mid kaga khaldamaynin, baahina baahi aanay kaga khaldamaynin, codna cod aanu ka mashquulinaynin. Yani waxa weeye, Ilaah waa samiic basiir weeye. Asmaadiisa ayay ka mid tahay inuu yahay samiic. Yani waxa weeye jamiic alaswaat oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha wax khiyaamaynaysa iyo waxa laabta ku qarsoone laabtu ay qarinayso, oo xataa makhluuqa kale cid kaa ogi aanay jirin. Oo iminka inteenna halkaa wada fadhida, qof walba qalbigiisa waxbaa ka guuxay. Qofka ag fadhiyaa ma oga, laakiin Ilahay wuu ogyahay subxana wa tacala. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alaalimiin, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, marka koowaad Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle, saa walaalkan sheegay, fursadii noo siiyey inaynu soo gaadhno 10kii u horreeyay bisha Dilxija, welibana dad badan oo yani waxa weeye ay ka faa'iidaystaan, halka dad badan ay iskaga jiraan qaflad oo aanay war u haynin ba halka ay wax marayaan iyo bishu intay marayso iyo wixii fadaa'il iyo ajar waxa ku jira. Runtii mawduucan haddaan usoo noqdo, yowmu Carafa runtii waa maalin aada iyo aada u weyn, waa yowmun mashhuud sida ku macneeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kulmiyo dadka muslimiinta ah oo ay ka wada warhayaan maalintaas qiimaha ay leedahay iyo sharafka ay leedahay, ama ha noqdaan dadka gudanaya acmaasha waaweyn ee xajka ama kuwa kale ee aan iyagu dee nasiibka u helin ee iska jooga yani waxa weeye reerahoodii. Waa maalin ay muslimiinta oo dhani ka dharagsan yihiin, qiimo iyo xurmo weyna kuleh. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaartay maalintan makaanada ay ku leedahay islaamka darteed, oo fii suurati lburuuj Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waasamaai daati lburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud. Yani waxaan ku dhaaranayaa samada iyo abraajteeda oo yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay. Walyowmi almawcuud, waxaan ku dhaaranayaa maalinta yani waxa weeye la ballamay ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay khalqigoo dhan la isu keenayo. Wa shaahidin wa mashhuud, yani mid markhaatiya iyo mid lasoo xaadiro oo la golo yimaado ayaan ku dhaaranayaa buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Marka maalmahan yowm almawcuud iyo shaahid iyo mashhuud waxaa fasira cid wax fasirta ciddii ugu aqoon badnayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo, laga wariyay Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu, waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alyowm almawcuud yowm alqiyaama. Maalintaa yowm almawcuud ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaartay waa maalinta qiyaame ee Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu addoommadiisa kulminayo, ilaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa ka ugu dambeeya ee duriyadiisa ka mida ayaa Ilaahay isku keenaya. Saas oo kale jinkii iyo malaa'igtii iyo oo dhan, xataa makhluuqaadkii kale ee iyagoo aan xisaabba lahayn baa lasoo saaraya. Wa shaahidin wa mashhuud, washaahidu yowmu ljumca buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka markhaatigiina waa maalinta jimce, wa mashhuudna waa yowmu Carafa. Mashhuudkuna waa Maalinta Carafa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliga ay lahayd yowmuljumca buu sii gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dalacat ishamsu walaa garabat calaa yowmin afdala minhu fiihi saacatan laa yuwaafiquha cabdun mu'minu yadcu allaha bikhayrin ila istajaaba allahu lahu walaa yastaciidu min shayin ilaa acaadahu allahu minhu. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cadeedu ma soo baxdo umana dhacdo maalin ka fadli badan maalinta Jimce. Waxaa ku jira saacad aan waafaqaynin addoon mu'mina oo Ilaahay wax weydiisanaya oo khayr Ilaahay ka baryaya. Hadduu jiro, Ilaahay wuu ka aqbalaa, wuu siiyaa. Ma jiro mid Ilaahay magan galaya oo ka magan galaya shay, macabsi wuxuu ka baqaya ha noqdo ama wuxuu doonaba ha ahaadee, ilaa acaadahu allahu minhu, Ilaahay uu ka nabadgeliyaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka yowm almashhuud baynu u soconnay, waa yowmu Carafa oo aanu maalinta Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay hadduu ku dhaartana makhluuqaadkiisa wax ka mid a waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo makaanada uu leeyahy. Yowmu Carafa marka la eego xujaajta waa maalin, waa rukni, istaagitaankeedu waa rukni ka mid a arkaanta xajka, oo qofka uu ruknigaasi dhaafo xajkiisii uu baaba'ay, waxba kama jiraan. Waktiga Carafaduna wuxuu ka bilowdaa maalinta 9-ka ay bisha Carafo tahay, markay cadeesha zuusho ama ay duhurka dhaafto, ilaa inta waagu ka baryayo, maxaan ku dhaha, habeenka ay bishu 10-ka tahay, ilaa waagu ka baryayo, intaasoo dhan ayaa Carafo ay yani waxa weeye taagan tahay wey. Saa darteed qofku markaa fursad buu haystaa muddada intaa la eg uu kusuu taago markaynu xaajiga ka warramayno, oo yani waxa weeyaan dee ruknigaasi uu ugu gudayaa. Waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibnu Yacmar, wuxuu leeyahay: waxaan ka qayb galay xajkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana dad baa u yimid dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay idhahdeen, yani waxa weeyaan acmaasha xajkay wax ka weydiiyeen. Nebigu wuxu uhi: alxaju Carafa, xajku waa Carafo, xajku waa Carafo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka gaadha habeenkaa Carafo taanay qoraxdu soo bixin, waxa weeye qofka xajkiisii u dhammaystirmay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha markaa yowmu Carafa ay qariibka la tahay waxa weeye oo ay ayaamaha kale ama yani waxa weye waktiga kale o dhan kaga duwan tahay, waxaynu ogsoonnahay maalmaha kale oo dhan waxaa horeeya habeenka. Haddii maalin la sheegayo, yani waxa weeyaan oo la leeyahay maanta waa yowmuljumca, waxaa horeeya habeenka, dabeetana waxaa dambaysa maalinta. Innaga waa saas weeye, ma aha qola galbeedka dee maalinta soo horreysiinaya, laakiin waxyaabaha yowmu Caraf kaga duwan tahay, iyada maalintaa soo horeysa, habeenkeeduna uu dambeeyaa. Oo macnaha waxa weeyaan maalinta ay bishu 9-ka tahay waa yowmu Carafa, habeenka bishu ay 10-ka tahay ee inagu aynu yani waxa weye u diyaar garoobayna ciiddeeda oo subaxii aynu sii tabaabshaysanaynana waxay ka mid tahay yowmu Carafa. Marka waxyaabaha yani ay kaga duwan tahay, maxaan ku rahda, maalmaha sanadka kale ayay ka mid tahay, oo yani waxa weeyaan dee ay sunnadu caddaysay. Oo Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimi, markaasaa wuxuu weydiiyey fadliga ay leedahay maalinta Carafa. Marka yani waxa weeyaan maalintaas istaagitaankeedu, Carafa la istaagayaa, buurtaa Carafa la ydhaha la istaagayaa, ee bilaabmaya markay adeedu suusho oo salaada duhur la tukado ilaa habeenkaas, yani waxa weeyaan ciddii doonaysa ama dee qeyb ka mid a ee joogaysaay, waa rukniga aynu sheegnay inuu ka mid yahay arkaanta xajka, la-aantiina aanu qofka xajku u soconaynin. Fadli weynna way leedahay markaa istaagitaankaas la istaagayo Carafa la joogsanaya. Waxaanu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska asxaabigu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: amaa wuquufuka cashiyata Carafa, istaagitaankaad istaagayso yani waxa weeyaan Carafa gelinkeeda dambe, maalinta Carafa ama habeenka Carafa aad joogsanayso, Carafa aad joogsanaysaay, yani waxay jaanis ku siinaysaa Habeenkaa waxaa soo degay Ilaahay subxaana wa tacaala, samaa dunyaha ayuu yimaadaa. Dabadeetana wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa oo wuxuu yidhahdaa: "Cibaadii jaa-uuni", addoommadaydii way yimaadeen, shucfaa, iyagoo yani waxa weeyaan basaasan bay yimaadeen. Oo macnaha dee timihii xaajigu ma yani waxa wey ma duufeenayo, waxbaa ka daadaadanaya, markaa iyagoo basaastoodii leh ayay yimaadeen. Min kulli fajin camiiq, waxay ka yimaadeen jiho kasta oo dunida ka mida bay ka soo safreen oo yimaadeen. Maxay u yimaadeen? Yarjuuna jannatii, waxay doonayaan jannadeeda inay galaan. Falow kaana dunuubukum ka cadadi ramli, buu yihi markaa Alla subxaana wa tacaala, haddii ciid yani waxba dembiyadiinu ay yihiin oo qofka dembigiisu yahay inta ciiddu ay tiro leeg tahay, ciiddu intay tiro leeg tahay, ciidda fil loo tiriya intay tiro leeg tahay, haddii qofka dembigiisu u gaaro, aw ka qadri lmadar, ama dhibcaha roobka haddii ay tiradoodu gaadhaan, aw ka zabadi lbaxri, ama badda iyo xumbadeeda hadday gaadhaan, lagafartuhaa, waan u dhaafaya buu yihi Alla subxana wa tacala, waan dhaafaya. Oo addoommada halkaa yimiday ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo booqday, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dembigoodaan dhaafaya. Deetana wuxuu yidhahdaa Ilaahay: "Afiiduu cibaadii makfuuran lakum waliman shafactum." Dhaqaaqa marka ifaadada sameeya. Ifaadadu waa marka laga soo dhaqaaqo Carafa ee Musdalife lagu soo socdo, qulqulkaa daadka la moodo ee ay dadka xujaajtii dee isdabagalayaan ayaa ifaadada la yidhahdo. Dhaqaaqa buu yidhaha marka Alla subxaana wa tacaala, waa la idiin dambi dhaafay idinka iyo waliman shafactum lahu, ciddaad u shafeeco qaadeen amaad Ilaahay u barideen. Walidalik baa waxaa sunnada ka mid a qofka xaajiga ah markuu tegayo, ama haddii dee imika telefoonnaaba ayaaba lahaya oo lagu wada hadlaaye, yani waxa weye in la weydiisto inuu Ilaahay dembi dhaaf kusoo weydiiyo oo uu kusoo duceeyo, waayo meeqaamkaas ama Carafa istaagitaankeedu waa meel aada iyo aada u qiimo badan. Saa darteed baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idhahdaa: "Addoommadaydii oo dhaqaaqa, waa la idiin dambi dhaafay idinka iyo ciddaad u ergeyseen ama aad Ilaahay u barideenba, iyagana dembigoodii waa la dhaafay." Marka waa fursad iyo jaanis weeye. Oo dee waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab ayaa u yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yihi: "Yaa Rasuul Allah, waan xajkii baan tegay." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ha naga ilaawin ducadaada." Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee intaasoo goor buu ka fadli badan yahay Cumar Nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu leeyahay ducadaada ha naga ilaawin. Marka waa jaanis, waa fursad weeye. Ducada marka maalinta Carafa aada iyo aad ayay yani waxa weeyaan aqbalitaankeedu ugu rajo badan yahay, waana ducada la ducaysanta ugu fadli badan buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waanu ducaysan jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, oo Usaama binu Zayd ayaa Nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: "Nebigaan hashiisa la fuushanaa, kadibna Carafaanu joognay, Nebigu markaa uu ducaysanayay, Ilaahay buu baryayay subxaana wa tacaala. Hashii marka way ciirtay oo yani waxa weeyaan taagidii faraha badnayd, dabeetana hogaankii baa dhacay buu yihi, hogaankii ku xidhnaa ayaa dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood mid ka mida ayuu hogaankii ku laacay oo kusoo qabsaday, tii kalena muu dejinine, Ilaahay buu ku baryayay buu leeyahay Anas radi allah, ayuu leeyahay Usaama radia allahu tacaala canhu. Marka inaan joojinin xataa hadday wax ka soo dhex galeen ayay ku tusinaysaa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu dadaalayay. Wax lagu ducaystana waxaa ugu fadli badan, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysta maalinta Carafa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyadii iga horeeyey waxa ugu wanaagsan ee aanu ku ducaysanaana wuxuu ahaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tawxiidkaas wey, Ilaahay subxaana wa tacaala loo qoro ilaahnimada iyo waaxidnimada iyo kelinimada, oo la qiro inaan isaga mooye cid kale oo xaq ula in la caabudo inaanay jirin. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Mulki iyo lahaansho oo dhan adaa iskale, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, mahadoo dhanna Ilahay baa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikrigaas carabka ku fudud ee dad badanoo naga midi Ay had iyo jeer ku wardiyaan. Wa afdalu ducaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lagu ducaysto. Waxaa qofka isweydiin la markaa ducada dee waxaynu naqaanaa in qofku yidhahdo Ilaahay waxa isii iyo Ilaahay waxa iga yani waxa iga badbaadi, oo yani waxa wey qofku dalabkaa sameeyo. Halkana dikri iyo ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawxiid baa la xusaya, waana ducadii ugu fadli badnayd buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu laba jawaabood bay ka bixiyaan. Midi waxa weeye in ammaantan Ilaahay la ammaanayaba dee addoonku baahi buu leeyahy oo dan buu leeyahy, Ilaahayna dantaada wuu ogyahay. Saa darteed yani waa cardi baa la yidhi, waa sarbeeb qofku rabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax kaga helo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee addoonkiisa uu garanaya, saa darteed buu abaalmarinta weyn u siinaya. Waxaa kaloo jira xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyo: Man shaqalahu dikrii can mas'alati acdaytuhu afdala maa ucdi saa'ili. Xadiis Tirmidi wariyo oo radia allahu tacaala raximah llah uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka dikrigayga iyo ammaantaydu ay ka mashquuliyaan inuu wax weydiisto oo baahidiisii uu ka hadlo, aniga xuskayga cidda uu ka mashquuliyo, waxaan siinayaa kuwa weydiisanaya waxaan siiyey wax ka badan ayaan siinaya, buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Idan marka dikrigaas ayaa ugu fadli badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan idhaahdo iyo ambiyadii iga horreysayba waxay yidhaahdaan. Waxaana ducooyinka markaa la rabo inaynu ku ducaysano maalinta Carafa oo carabkeenna ay ku bato ayay ka mid tahay wey. Maalinta Carafa markaynu inagoo kale halka joogno, waxyaabaha iyadana aynu runtii kaga qayb qaadanayno oo fursadda aynu yani waxaway kaga faa'iidaysanayno waxa weeye in la soomo, oo yani waxa weeyaan maalintaas aynu soonno oo ehelkeenna aynu soomino oo carruurta iyo ciddii soomi karta oo dhan la soomiyo. Fadli badan ayaa ku jira, oo xadiiskii uu warinaya Imaam Muslim raximahullah oo saxiix ahaa wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmu Carafa kafiru sanatayni maadiyatan wa mustaqbila. Yacni maalinta soomitaanka maalinta Carafa la soomo waxaa lagu dhaafaa oo addoonka lagaga tirtiraa dunuubtiisa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa sawmu yowm Caashuuraa yukafiru sanata maadiya. Soonka maalinta Caashurina waxa isagana uu kafaaro u yahay dembiga lagaga dhaafaya sanadkii tegay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taas waa si gooniya, waxyaabaha sida gaarkaa loo magacaabay bay ka mid yahay soonku oo aynu inaynu uga faa'iidaysano loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira dee waxay ku jirtaa 10kii maalmood ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalka la qabanayaay inaanu jirin maalmo uu ka fadli badan yahay, Ilaahayna ka jecel yahay. Oo macnaa salaadaadii aad tukanaysay ee awal baad tukanaysay maanta way ka ajar badan tahay salaaddii aad tukanaysay waqtiyada kale. Sadaqadii aad la baxaysay way ka ajar badan tahay. Maxaan ku rahda, dikrigii aad dikriyaysa uu ka ajar badanyay. Oo rasuulku yani waxa wey wakiil ahaa: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma jiro maalmo camalka wanaagsan ee la qabto uu Ilaahay ka jecel yahay maalmaha 10ka ah oo ay ka fadli badan yihiin. Marka camalka la qabanaya waa kii hore laakiin yani waxa weye fadligoodii, fadligii acmaasha ayaa ka badan, Ilaahayna ka jecel yahay subxaana wa tacaala, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala dee yakhtaaru maa yashaa, wuxuu doono isagaa doorta, maalmaha isagaa kala fadilay oo kala sarraysiiyey, acmaasha aynu qabanayna ajarkeeda isagaa kala badiyey, laa yus'alu amaa yafcal. Markaasaa rasuulka waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim: wala aljihaadu fii sabiili illah? Jihaadka oo dee waxa weeyaan ummad heegin ku jirta oo diintooda difaacanaysa oo dagaal u taagan oo hantidooda iyo maal iyo maxaa ku dhaha naftooda yani waxa weeyaan dagaal ku jiray ahaayeen. Dagaalkana dee ma jihaadka fii sabiili illahna Qur-aanka iyo sunnaduba halkay gaadhsiiyeen waa garanayna. Marka camalkaasoo runtii iyaga aada ugu weynaa oo habeen iyo maalin ay ku fikirayeen ayaa waxay oo jihaadkuna kama fadli badna miya maalmahan camalka la qabanayo?
Wala aljihaadu fii sabiili illah, buu yihi nabigu calayh salatu slam. Jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaana kama fadli badnaa. Allahuma ilaa wuxuu ka soo reebay rajulun, nin kharaja binafsihi wa maalihi, waa nin maalkiisii ku dagaal tegay, maaha nin mishaar qaato oo yani waxa weeyaan la fangareeyo oo la howlgeliye, waa nin hantidiisii buu dagaalka u qaatay, hadday tahay gaadiidkiisii, hadday tahay sahaydiisii, hadday tahay qorigiisii, wixii oo dhan iyo naftiiba. Falam yarjic min dalika bishayin, waxbana lama soo noqonin, naftii way baxday, hantidiina way raacday. Kaa mooyaane inta kale o dhan isaga ka fadli badan buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Oo xataa hadduu mujaahidku soo guulaysto oo uu gaalka soo laayo oo uu soo laabto, ama yaanu soo laynin be dee uu ku dhiman waayo, kama fadli badna, yani ma soo gaadhayo sida xadiiska rasuulku calayh isalaatu wasalaam tilmaamayo. Maalintan Carafa waxyaabaha ay leedahay ee lagu xusuusto waxaa ka mid a waa maalintii Ilaahay ballanka ka qaaday awlaaddii Nebi Aadam calayhi salaam. Dhabarka Nebi Aadam inta laga soo saaray oo Ilaahay intuu masaxay dhabarkiisii laga soo saaray, dabeetana dadkii oo dhan, yani waxa weye, ilaa ka ugu dambeeya awlaadda Nebi Aadan ee dhalan doona, ilaa kuwii isagu dhalay ee inamadiisa ahaa, ayaa Ilaahay meel isugu keenay. Kadibna wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin maaha? Haa bay yidhahde, way qireen tawxiidka. Waana halka fidrada, yani waxa weeyaan, qofku uu ku dhalanaya nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ay ka timaada wey. Sida xadiiskaas yani waxa weeyaan Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Akhada allahu miithaaqa min dahri aadama." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awlaadda Nebi Aadan cahdiga iyo ballanka kaga qaaday dhabarkii Nebi Aadam binacmaana, meesha Nacmaano la yidhaha, waa Carafo wey, buurtaa Carafo weeye halka yani waxa weeyaan dee lagu soo ururiyey. Yoomkuna waa yowmu Carafo wey. Dabeetana wuxuu soo saaray wax alla wixii duriyad dhabarkiisa ku jiray baa Ilaahay soo saaray inta Nebi Aadan calayhi salaam dhabarkiisa la masaxay. Fa naharahum bayna yadayhi, deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku firdhiyey Nebi Aadan hortiisii kadari, iyadoo aada moodo yani waxa weeyaan dee hadhuur iyo yani waxa weya rabaki, wax noocaas oo kalea aada moodo ayaa lagu hor saydhay. Uma kallamahum qibala, deetana Ilaahay xagga horuu kala hadlay. Muxuu ku yidhi? "Alastu birabbikum?" Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa shahidna. Haa bay yidhahda, haa Ilaahayo waa tahay, markhaati baan ka nahay wey. Taa marka aayadda fi suurati Alacraaf ee ku jirta saddexda aayadood: "Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim." Naftoodii buu markhaati uga dhigay. Muxuu ku yidhi? "Alastu birabbikum?" Rabbigiin ma ahay? Qaaluu waxay dhahay: "Bala, waa tahay, shahidnaa, markhaati baan ka nahay" bay yidhahdeen. Maxaa sidaa loo yidhi? An taquluu yowma alqiyaama, lianlaa taquluu, si aydaan u odhanay maalinta qiyaame, "Innaa kunnaa can hada gaafiliin", annagu arrintan war umaanaan haynin, in qiyaamo jiro iyo Rabbi la caabudo oo dee cibaado nagula iyo waxaas inay jiraan war umaanaan haynin, si aydaan qiyaamaha u odhan baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ballankaa idinka qaaday. Aw taquluu inamaa ashraka aabaa'una, ama aydaan u odhanin annaga shirkigan waxaa nooga horreeyey waalidiintayadii iyo dadkii aan ka soo tafiirannay. Wa kunnaa duriyatan min bacdihim, annaguna dee tafiirtoodii baan ahay oo hiddahoodii baan haynaa. Afa tuhlikunaa, miyaad nagu halaagaysaa, bimaa facala almubdiluun, wax la nooga horreeyey oo dhaxallay oo yani waxa way dad dee xaqdarro ku taagani ay abuureen, Ilaahayo miyaad nagu ciqaabaysaa? Si aydaan u odhanin baaba dhammaantiin laydin keenay weeye, kii wax dhalay iyo kii la dhalayba. Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun buu yihi Allah subxana wa tacaala. Saasaan aayadaha ugu caddaynaa si ay Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo noqdaan. Maalintan Carafa waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan Islaamka dhammaystiray wey. Diintu waxay kusoo degaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood. Iqra ugu horreysay, aayaadka kolba qaar baa imanayay, kolba qaar baa imanaya, waaqicada la joogo la jaan qaaday iyo si tashriica dee ay ugu fuliyaan ummadda muslimiinta ee bilowgii si tadriijiyan ama tartiib tartiiba. Laakiin maalintii Carafa uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac ayaa sharcigaa la soo gebagabeeyey, oo sida xadiiska uu warinayo taabiciga la ydhahda Camaar ibn Abi Camaar, Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu akhriyey aayaddan: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Dabadeetana in yahuudiyo ag fadhiya Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yihi: "Low nazalat hadihi calayna latakhadna yowmaha ciidan." Haddii annaga yahuud ahaan aayaddan oo kale nagu soo degi lahayd, maalintaasi maalin ciida bay noo noqon lahayd buu yidhi, maalin nagu weyn bay noqon lahayd. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: "Fa inaha nazalat fii yowmi ciidin." Annaga ciid bayba soo degtay buy. Maxaa baan uga baahna? Yowmu ciid baabay soo degtay, fii yowmi jumcatin wa yowmi Carafa, taasoo laba ciidood kulansatay, maalin jumca oo weliba maalintuna ay Carafo tahay wey, ayaan ahaana ay jumco tahay ayay soo degtay, ayuu yihi markaa Ibnu Cabaas. Sidoo kale Axmed Ibnu Xambal wuxuu ka wariyaa Daariq ibnu Shihaab, wuxuu leeyahay nin yahuudiyaa u yimid ee Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waa xadiis saxiixaanka ku jira, kaa hore Tirmidi baa warinaya. Marka wuxuu ku yihi: "Ya amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum." Kitaabkiina waxaad akridaan aayad hadday nagu soo degi lahayd annaga macshar alyahuud, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayd, ciidaha iyaga ku biiri lahayd. Wa ahay wa ayu aayatin, buu yihi markaa Cumar radia allahu tacaala canhu, oo yaa aayaddaasi waatee? "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati." Cumar wuxuu yihi: "Wallah inii la aclamu alyawm." Laa baan ku dhaaranayaa ee waxaan garanayaa maalintii ay soo degtay calaa rasuuli llahi sala allah alay slam ay kusoo degtay, wa saacata alatii nazalat fiiha, maalinta iska dhaaf, xataa saacaddii baan garanayaa buu yihi ay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nazalat cashiyata Carafa, waxay soo degtay gelin dambe oo Carafa ah, fii yowmi aljumca, maalin jumca ayay soo degtay. Alxamdu lilah, labaduba ciid bay noo yihin buu yihi markaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Ikhwaani fillaah, yani ijtimaaca ay samaynayaan dadka muslimiintii maalinta Carafa iyo dee dunida inta ku filiqsan ee muslimiina oo Ilaahay baryaya oo mid walba baahidiisa uu sheeganayo, yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba luqadaha kala duwan iyo dadka kala duwan ee dunida wada jooga iyo kuwa Carafo iskugu tegay ee malaayiinta ahba, mid walba waxa uu weydiisanayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlaya. Waxaanay ku tusinaysaa qudrada Ilaahay subxaana wa tacala iyo awoodda uu leeyahay inuu khalqiga intaa la eg oo hal keliya mar keliya wada maqlo oo aanu midna mid kaga khaldamaynin, baahina baahi aanay kaga khaldamaynin, codna cod aanu ka mashquulinaynin. Yani waxa weeye Ilaah waa samiic basiir weeye. Asmaadiisa ayay ka mid tahay inuu yahay samiic, yani waxa weeyaan jamiic alaswaat, yani waxa weeyaan maqla oo aanu midna mid kaga yani waxa weeyaan khaldamin oo sidaas yani waxa weeyaan ula socda. Wuxuu og yahay Allah subxaana wa tacaala xaalad kastoo aynu ku jirno iyo arrin kastoo aynu yani waxa weeyaan ay ku sugannahay ayuu og yahay. Idan marka qofku waa inuu taxadir weyn galo, iskana ilaaliyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel aanu raalli ka ahayn uu ku arko. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha wax khiyaamaynaysa iyo waxa laabta ku qarsoone laabtu ay qarinayso, oo xataa makhluuqa kale cid kaa ogi aanay jirin. Oo iminka inteenna halkaa wada fadhida, qof walba qalbigiisa waxbaa ka guuxay. Qofka ag fadhiyaa ma oga, laakiin Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala, la socda, ka warhayaa, waanu ka ogyahay. Dii markaa dee wanaag iyo khayr uu kugu jirana Ilaahay subxaana wa tacala ula socdaa, haddii wax kale ay kugu jiraanna Ilaahay wuu ogyahay. Idan marka waxaa loo baahan yahay inaynu, ikhwaani fillaah, aynu ka faa'iidaysano yani waxa weeye maalmahaas oo aynaan fursadahaas iska luminin. Runtii waa ayaamo aada u qiimo badan oo ay ugu horeyso yani waxa weye yowmu tarwiya, oo maalintaa xujaajtu ay babaxayaan, ay Mino tegayaan, ee halkaa biyaha loo dhaansanayo. Yani waxa weeye Waa yowmu tarwiya, waa maalinta sidee, waa maalinta jimcaha ayay noqon doontaa. Sababta tarwiya loogu magacaabayna waxay sheegaan culimmadu, laba tafsiir bay sheegaan. Midi waa yani waxa weeyaan tarwiyadu waa biyo dhaamis, oo dee dhulka waktigii hore ma jirin biyahan meel walba mutawafirka ahe, xujaajtu rafaad badan bay la kulmi jireen. Idan marka biyaha waa lasii dhaansan jiray oo Minaa lasii geysan jiray, si yani waxa weeyaan ilan maalmihii xige oo dhan ayaa halkaa la joogi doonaa, oo ayaamul Mina, ayaamahan dhagax tuurka ee yani waxa weeyaan ayaamu tashriiqa, xujaajtu Minay deganaanayeen. Marka biyaha lasii dhaansan jiray, qofku inku filan buu meesha geysan jiray. Saa darteed baa loogu magacaabay yowmu tarwiya. Waana maalinta sideedaadeed ee laaba baxay ee Mino loo sii hooyanay wey, intaan Carafo loo gudbin. Tafsiir kale ayaa jira oo odhanaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa saynu ku aragnay, yani waxa weeyaan dee qisada Nebi Ibraahim markii uu riyooday ee uu ku riyooday inankiisa isagoo gowracaya, ee riyada amarka lagu siiyey, riyada ambiyaduna waa waxyi wey. Marka habeenkii koowaad ayuu yani waxa weeyaan markuu soo toosay ayuu ka fikiray, war wuxuma yani waxa weeyaan riyadii saxda ahayd bay ahayd mise yani waxa weeyaan. Marka maalintii o dhan buu fikirayay min duluuci alfajri ilaa yani waxa weeyaan gelinkii dambe, oo yani waxa weeyaan tarawiga yani waxa weeyaan bay leeyihin waa fikiraaddii uu fikirayay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Saasaa loogu magacaabo, waa maalintii fikirka uu Nebi Ibraahim fikiray. Kadibna dee habeenkii dambe u caddaatay oo mar labaad loogu celiyey, saasuu deetana go-aanka ku gaadhay, inankiisana ugu soo bandhigay. Marka waxay ka bilaabantay iyana yowmu tarwiya. Munaasabada kale ayay leedahay runtii, kollay dadka xujaajtay aada u khusaysaa innaga, laakiin waxa laynooga baahan yahay, maadaama Caraf ay ku xigto, maalin jumcana ay tahay, inaynu dee 10kii cisho ee bisha Dilxijana ay ka mid tahay ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga ay leeyihiin, inaynu fursaddaana ka faa'iidaysano oo maalinta jimcahana waqti badan aynu siino oo saacaddaa saacatulijaabahana aynu ku dadaalo. Akhiiran waxaan leeyahay waqtiyada aynu ka faa'iidaysano, cumrigu waa gaaban yahay, daqiiqado iyo yani waxa weeyaan gebigaagu waxa tahay laxadaad, daqiiqada isku tegay baad, waxba sanadada ha tirin. Yani waxa weeyaan markaad hoos tagto, yani waxa wey daqiiqad daqiiqad ayaa cimrigaagu kugu xisaabsan yahay, Ilahay agtiisana ka xisaabsan yahay, waana lagaala xisaabtamaya. Marka inaad ku dadaalo inaynu daacada Ilaahay badino, Allah subxaana wa tacala aynu ka baqano, Ilahay aynu weydiisano inuu dunuubteena dhaafo, dunuubta waalidiinteenu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala inuu xaqa uu ku soo celiyo oo xaqa waafajiyo. Allahuma waafiqna lihudaak wajcalna camalana fi ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma axfad alxujaaja fi xallihim wa tirxaalihim waraddihim ilayna saalimiina ghaanimiin. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif cana sayi'aha, laa yasrif cana sayi'aha ila anta ya rab alcaalamiin. Allahuma axyina cala axsani alaxwaal alatii turdiika cana, waamitna cala axsani alaxwaal alatii turdiika cana. Allahuma arzuqna athabata xata almamaat. Allahuma axfad calayna amnana waistiqraarana ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur lmuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur lmuslimiina fi Falastiin ya rab alcaalamiin. Allahuma ansurhum nasran mu'azara ya rab alcaalamiin. Allahuma ayidhum binasrika wa junuudik kama ayadta binabiyika Muxamedi sala allahu calayhi wasalama fi yowmi Badr. Allahuma sallit cala alyahuud waman caawanahum ba'saka aladi laa yuraddu can alqowmi almujrimiin. Allahuma inaka cala kuli shayin qadiir. Allahuma inaka cala kuli shayin qadiir. Allahuma ansur lmuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur lmuslimiina fi kuli makan ya rab alcaalamiin. Allahuma radihim ila diinika raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana, warfac maqtaka waqadabaka cana, walaa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina, walaa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Allahuma ina nacuudu bika min jahli lbalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaai ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljana wanacuudu bika min cuqubatika wannar. Allahuma akfina asuu'a bima shi'ta wakayfa shi'ta, innaka calaa ma tashaau qadiir. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.